Miyaan damiir jirin? Miyaan akhlaaq jirin? Miyaanay jirin innaba wax eexay? Miyaanay inaba jirin in xataa war Burco maxaa ka rabtaan annaga? War in maadeer haddaad lacag naga rabtaan baada, waanu isu tegaynaa, qurbahaanu ka ururinaya. Bal waxaa Burco raka ilaa carruurtayadii baa maraysaan maanta inaad ku caburisaan. 4 sanaanu idinka ganaaxnay. Inanka la yidhahda Cismaan Shiine ee isagu ah guddoomiyaha guddiga anshaxa, 2012-kii anigu waxaan ahaa tababaraha gobolka Togdheer. Burcaan watay anoo Cabdigooda Cismaan Shiinena kubaddaana wad ciyaar jiray. Laba gool walaanu ahay. Gabiiley baanu la ciyaarayna. Gabiiley markaan la ciyaarnay baa laba inanoo reer Gabiilaya isagoo siidhiga haya ayay garoonka isku dhex dileen. Cismaanow, dee inamada ka saar baan ku idhi meesha. Wuxuu yidhi maya, iska daa. Yellow card muu siinin, xitaa yellow card muu digin. Mar labaadkiibay dagaalameen oo wuu ku soo cararayoo mid baa ku dhejiyey feero, yidhi maanaad red card siinaysa. Hadda waa isla labadii inan baa ku noqday garoonka dhexdiisa. Sharciguna muxuu sheegayaa markaa? Qodobadan aynu soo sheegaynay, labadaa inan in la ganaaxo ciyaaraha dibna aanay u imanin, labadoodabana red card la siiyo. Iska daa inuu red card siiyo, Cismaan bay feedheen. Ciyaartooygaygii baa kusoo ururay. Nin Khadar Wacaf la yidhaahdo, Ilaah u naxariistay, wuu dhintay baan malaynaya, aan abti u ahaa, oo kabtana iyo Cabdilaahi Maxamed Xuseen xidhnagood habees baa u tago. Waxay yidhahdeen, "Maxaad samaynaysaa? Maxaad samaynaysaa?" Khadar baa markaasaa gacantii isugu dhacday tasiirulaha. "Maxaad nagu samaynaysaa? Dee ciyaartooygan ka saar." Labadii inana Gabiiley intuu ka tegey buu yihi, "Labadan Burcaan si war ma nimankan ku feeray ee laba jeer dagaalamayna waxba siin maysid, kan Burcano waad siinaysaa." Haa, sidii buu labadiiba red card ku siiyey. Ciyaartooygina inta ka dareereen, anigaba imay dhegeysanay, bay gaadhigoodii raaceen oo Burcay ku noqdeen. Cismaan, war ma berigii aynu ciyaari jirnay Cismaan oo Saban iyo ina Booliye Cismaan baan ka hadlaya, saddexda nina qodobada gaaray ee iyagu Hargeysa u ciyaari jiray. War inaad ma berigiiba utuniidinku hadho waxbaa ka caarsanaysaan Burco? Dee maydin annagaa joognayba, annagaa naga jarataan, maxaa carruurta u gaarsiinaysaan? Carruurahani mabay noolayn markaynu ciyaarayna, inagu da'daasaynu nahay. Laakiin waxaan Cismaan oo weli Burco ku daba dhigay aad mar ganaaxayso mar seeriga inaad Burco dembigay kaa gashay anaaba ku xaal marinayo Cabdigood ee maxay tahay waxaan aad Burco ay kaa gashay? Saba nin wanaagsan baabu ahay, muxuu isna go-aanka noocan ku gaaray? Dee miyaa laydiin soo yeedhiyey? Haddii laydiin soo yeedhiyey go'aamada iyo waxyaabaha noocaasee ka dhacayo, wasiirka isboortiga garoonka dhex taagan inuu halkiisa isku casilo ama idinka idin casilo weeyaan. Ciyaaruhu imika intaanay dhammaanayn bay wasaaradda isboortigu waxay jaanis haysataa inay shantiinaba idin casisho iyo inaa iscasishaan iyo inuu maca wasiirku iscasilo maca agaasimuhu. Teeda kale waxaan idin weydiiyey, waynu kaftamaynaa maanta, wasaaradda isboortiga maxaa nin reer Burcaa looga waayay? Xitaa mid siidaaye maxaa ilaada looga waayay? Subxaanaka, yacni dee inaad waa waalidii casayd moogti, waa Burcodoon. Haddii qabyaalo la leeyahay, waxay u kala baxeen laba reer bay u kala baxeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa qabyaalad ku soo baxay oo qabiilla usoo footeeyeen oday oo wuu ka qabiila batay untee labadii nin ee kale. Qabaa'il baa foodkeenu yaa igu diidan. Dee iminkaan idin leeyahay, baarlamaankeena qabyaalad walaa ku jooga, golaheena deegaanka qabyaalad ku jooga, golaha fulinto madaxweyne haystaba qabyaalad ku jooga. Dee intaba soo xidhxidha markaa iyagana ama ganaaxadee oo wixii israaciyo qabyaaladii aynu sidaanaan. Laakiin waxaa Burco uun loogu sallidayaa maxay tahay? Nin baa beriniyo isagoo caafimaad qaboo la ogaaba, isagoo suuqa maraya ayuu isla hadlay. Dabeed nin saaxiibiin baa ka hor yimi oo markaasuu yidhi, "Waariya hebel, dee waad isla hadlaysaa." Waar wuxuu yidhi, "Dadkoo dhami way isla hadlayaan, aniga way iga dallacantay." Warniyo way naga dallacantay anagoo haddaan reer Burco nahay. Dee idinkunbaa sii dallacaya. Qabyaaladu gobol walba ciyaartooyga inay ku dhex jirtaa, ciyaartooygay ku dhex jirtaa. Waataan ka sheekeynayay inanka haysta booliska la yidhaahdo Mawliid oon maalimood tababarayay. Laba reer bay isu haysteen, ciyaartooygiisu ugu garnaqay. Warniyo waa naga xariifsanaateen oo waa aamusnaateen, taayadiina idinkaa kor u qaaday, annagu kor umaanaan qaadin. Bal reereen maxaa keenay? Qabiil bay isku dileen oo 4 sanood baan ka ganaxnay. Idinkaa weli wixiina daba wada Burco, idinkaa waxaan daba wada ee waxaanay Burco idinka haysataa waa maxay inaadeer? Haddii inaadeer wax kasta inanka wasaaradu shaqo tegaya isagoo shaarku halkaa kalarka ka casaaday buu Burco imanaya. Dekad ma lihin, hay-ad ma lihin, waxba ma lihin, xoolaha iyagiina Berbera siiseen. War ilmaadeerayaal, dee waxaan aad naga doonaysaan haddaba maxay tahay? Haddaanu reer Burco nahay, dee waad inaga heli doontaan waxaad naga doonaysaan. Haddii war magaaladan waa ku tumateen, airport ma leh, garoon kubada lagu ciyaaro kaasaanu leeyahay Alamsey la yidhaahdo, garoon kale ma lihin, hay-ada ma lihin, wasaarada ma lihin, dekad ma lihin. Xoolihii yaraaye aanu ku dhaqdhaqaaqaynayna waa idinkaa cashuurtoodii naga laalay ee maalin walba maayarkaygu leeyahy, war wax noo soo celisaan.
Ma kubaddii baa nagaga timaad dabeedna reera waa reere waa la wada yahay. Ee waxaan Burco haddaba daba socdaa waa maxay? Maxay dawladdu u eeganaysaa? Maxay wasaaraddu u eeganaysaa? Maxaa kolba inuu yaroo reergeisa u odhanayaa 4 san? War miyuu iga raganimo badan yahay? Miyuu iga isagu ma 20 bilood buu ku dhashay? Miyuu iga qabiil wanaagsan yahay? War waxaan u eexaysanayaa maanta Burco maalin walba sharciyadii oo dhami waa kuwa FIFA halkanay ku jiraanaan ka soo saarayay laptopkan oo ay ku wada jiraanoo qodob Burco qabtay ma jiro. Qodob walba wasaaraddii guddigu xanshax u qabanayay. Waxaan ilaa carruurtii haddaba loo sii caburinayaa maxay tahay? Miyaan damiir jirin? Miyaan akhlaaq jirin? Miyaanay jirin inaba wax eexay? Miyaanay inaba jirin in xataa war Burco maxaa ka rabtaan annaga? War in maadeer haddaad lacag naga rabtaan baada waanu isu tegaynaa, qurbahaanu ka ururinaya. Bal waxaa Burco raka ilaa carruurtayadii baa maraysaan maanta inaad ku caburisaan. 4 sanaanu idinka ganaaxnay. Kaaguna wuu ciyaaraya, kayguna ma ciyaarayo. Adaan waryaadhaheen wax isku falade. Warniyo magaalada ka hara. War haddii aanu dhulka isdhignay, war haddii aad yani waxay nagaga sii hadhay hal erayoo dee runa gobolkii ragga dee miyaanaan ahayn? Xasiid baa keenteen kuwii cunay, raggii cunayey baanu. Fardaa keenteen raggii fuulayey baanu. Kalluun baa keenteen raggii cunayey baanu. War haddaanu sheeganay kii wax cunayey oo keliya makii baa noo qoori weydan oo raq iyo balaayo noogu duba bedesheen? Ma ilaa carruurtiiba afar afar sanood maanta ganaxdeen iyagoon dhibaataba samaynin? War bal Burcoo laga badiyey oo red card nin laga siiyey baa inta ciyaartay inamadii intay gacan qaaday bay dhahaan thank you, masay baxeen, gobolkoodii bay tageen. 4 sanaanu idin ganaaxnay, war maxaad naga rabtaa dee? Waar waad heli waxaad rabtay, ma idinka joogi. War wallaahi maydaan reer Burco aqoonin. Anigu ma faanayo oo waabaad aragtaaba inaan idin leeyahay baad baanu xitaa bixinaynaa baad. Wasaaradda isboortiga inanka jooga reer Ceerigaabo ha noqda, laakiin de isna wuxuu ka baxay iskuulka farsamada gacanta Hargeysa ka baxay. Boos Nagiib Maxamed Cismaan, Nagiib Cismaan Maxamed bay dee iskalaas ahaayeen. Boos wasaaraddu ma indhaha mabrucun bay ku leedahay? Gabiilaydii shalayta lahayd guusha ayaa le Sacad Muuse le. War maxaa iga ganaax weydeen? Ilaa anigu feer baan ahay oo qabiilna kama soo horjeedo. Anigu nin Somalilander baan ahay, dhiiggaygu waa Somaliland, isboortigaygu magaaladayduna waa Burco oo aan ku dhashay. Laakiin bal wasaaraddii ay dib isugu noqda. Nimankiina halka joogay shantii nin reer Hargeysa Burco 4ta sanood ganaaxayow, qodobka 17aad inamadayadu may sikhraansanayne, daraagisna may lahaynoo waxaad ku jeegaraysaaba ma jirinoo kuwa kaleba maad jeegaraynine. Inaadan xitaa haddii aad na ganaaxayso maad qodob wanaagsan ugu ganaaxdid, qodob wanaagsan oo ah way cadhoodeen. Bal annagoon cadhoon xitaa dhagax bay tuureen, dhagax iyaga yaraa ee wanaagsanaa bay tuureen. Xitaa inaadan maad kaa nugu ganaaxdid. Maxaad carruurta ugu ganaaxday inaadan daraagis bay siteen? Miyaanay kula ceeb ahayn nacaybka aad Burco u qabto? War bal wax noo sheeg waxaad ku saakinto. Waa halkii Faarax Nuure, waxaad ku saakinto bal Cismaan oo walaal noo sheeg, annagu garan mayna dee. Anigu wallaahi bilaahi tallaahi inaanan Somaliland kala jeclayn. Ma taqaanaa iminka anigu gobolkaan taageerayo? War Rabbil Ciise Sool baan taageeraya. War Rabbil Ciise Buuhoodlaan watay oo walaalkii Cabdi Xiis dagaalay afar uu dhalay baa ka ciyaarayay. Burco waan ku dhasho, waan ku dhimanayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu Burco igu dilo. Ilaahay waxaan ka baryayaa qabrigayga iyo xabaashada inuu hooyada iyo aabahay dhinacyadeeda iga dhigo oo Burco igu dilo. Burco waan jecelahay, Burco oo dhan. Aniga Burco ma ima kala qaybsana, laakiin inaadan inanka reer Hargeysa kala qaybin. War inaadan Ilaahay baan kugu dhaashay xishoodo. Maxaana laga rabaa? Ciyaaraha ma daynaa? War walaalo, ma idinka baxna? Waa wasaarad aanan waxba ku shaqo lahayn, waa wasaarad aan bal wixii aanu yeeli lahayn noo soo sheega oo carruurta uu noo badbaadiya. Carruurtaydaa ciyaaraysa, huqda iyo xaqda ka daaya walaal. Annaga waa aragteenoo kaayaga mushtarkiina Hargeysa adeer looga yeedhaayo looga mashaxradaa, kaayaga siyaasigaana Hargeysa looga mashaxradaa. Waa taasoo xitaa Dahabshiil lacag dee muxuu siiyey in yar. War xitaa ma sponsor garayn halka Gabiilay dee ninkaa ay ina Usciid uu soo ugu soo qoray soo uu kasoo sponsor gareeyey. War annaga cidna sponsor garaysana baan aan haysan, maxaanu samaynaa? Annagaa dib isu cunnaya. Haddaa sidan ka danin weydaan, sidii la yeeli jiray baanu si ka yeelaynaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, reer Burco maanta ereygaan idhahdo way imaqlayaan. Ibn xalaal baan ahay, waanay og yihiin. Aabbahay baa kubadda u soo ciyaarayay, anaa u soo ciyaarayay, shanaanu walaalnahay baanu ugu soo ciyaarnay. Waan ku dhashay, waan u dhashay, way imaqlayaan oo midhkaan dhahdo way imaqlayaan. Wallaahi haddaydaan sidan ka daynin, sidii la yeeli jiray baanu si ka yeelaynaa. Wallaahi anu waan bareerayaa, anu ma hanjabayo, waxbaan duminaya odhan maayo, laakiin siyaabihii la jeelaye la yeeli jiray uun baanu si uun ka yeelaynaa.
Dee ilaa waxaa maraysaan carruurtayadiion waxba samaynin qabyaalad. War qabyaaladda nin war ma ninaan siyaasi ahayn oon qabyaalad ama xisbi aan qabyaalad ku dhisnayn baa jira? Maxay namada yarin qabyaaladdeedayna tusay? Maxaanu budh la soo baxnaa? Waryaanu buraynaa budh waarna laga adkaa, dhulkaana la dhigay. Haddaanu reer Burcan nahay, cidna ma mudiyeyno iminka. Waa reer Geesaaba mobilka intay kugu dilaan halkaa kaa gelinaya middood. Anagu waxba ma midiyeyno. Burkiina inaad Gabiile baa qaadatay, faankii waxa qaatay Boorame. War wax aan war xitaa wixii kalaa naga bileelqaysateen, burkii iyo tooridii iyo faankii iyo gobolka raggaa nagu horo kiina raqdaa tidhaahdeen. War sidaa tihi, maxaa loo ogashay? Hadda wax isku falo oo nimanku waa nimankaad ogeydi ila inaad nin weyne weligiiba soo adkaan jiray, xitaa nasoo yare lagalegdoo nasoo sabaxday, laakiin mar hana wada legdina dee ee wax noo reeba. Wasaaradda isboortiga maxaa haddaba la gudboon oo tala ah? Waxaa la gudboon marka ugu horeysa, war inaad er wasaaradda wasiirka mooyaane inta ka hooseysaa nin kubadda iyo sharcigeeda yaqaana ayaa loo dhiibaa. Waa professional inaad sector. Inaadeer ilaa kii 72-kii ilaa 60-kii ciyaarayay baa waddanka jooga. Inama yaryaroon ehel u ahayn oon garanaynin ayaa wasaaraddii jooga. Markaan kuu sheego oo isuduwayaashii jooga, inay wasaaraddu isdhisto horta number one. Maanta haddii ay Burco damacdo inay warqad abiila soo qaato, wasaaradda soo qaato, hal odhanaya waa ceebte, waa inaan maxkamadda ka bilgareeya, waa inaan maxkamadda tagaa, sharci maxkamadeed miyuu yaalla? Ninka Cismaan baa lala hadlay, markaasuu yidhi Burco waxaan rabnaa inay abiil noo soo qorato. Siday abiil kugu soo qoranaysaa adiga? Miyaan wax adiga iyo gobolka kala sharci eeg watay cajaayibku yahay? Adiga iyo gobolkan wax idin dhexeeyo sharciyi miyaanu jirin? Maxkamadabay abiil soo qaataan, maanta sharcigeedii haysaa. Waa siday doonaan bay ka yeelayaan. Waa taan idin leeyahay, is casilaan. Ceebtii way taallaa wallaahaya. Waxa welibana qurux badan ciyaaru markay dhamaadaan, dee waa guddida niinta ciyaaruhu baa la doortay, way iska tegayaan. Waxaa qurux badan inta ciyaaruhu socdaan inuu wasiirku arrinkan meel iska dhigo oo uu casilo, kabacdi guddiga teknikada ama FA-du ay qaabisho ciyaarahan qabato, ila iyadaa waddanka u sarreysa. Guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Jamhuuriyadda Somaliland inuu ciyaarahan kantaroolaabayaan waa inuu isagu macal anshaxeeda gacanta ku dhigaa, kuwana ay iscasilaan inta ay dhammaanayaan. Waxbaba kamay hadhin, laakiin sharaftay ku jirtaa. Waxaan u leeyahayna waa laxa jeclaan waddankayga iyo wasaaraddeeda ka leeyahay, nimankani waa inay iscasilaan. Yaa ka mas-uula inta sannadood ee ciyaaraha Burco laga fadhiisay? Waanu iska idhi socon mayso, sharci waa sharci. 40 sannadood maxaa loogu talagalay? Waa in si Burco ay khayrkeedu uga hadho, waa si ay gobollada Somaliland oo dhan uga hadho. Sideebay Burco uga eeg? Bal caqligaad keentay eeg. 4 sannadood baad doonaysaa ilmahaygii inuu daraag iyo qaad iyo balaayo dhex galo, kaagiina kubad ciyaaro. War sharcigan xaggaad ka doontay? Xaggaad ka keentay fikirka decision makingka? Ama eeg, waxa weeyaan go'aan qaadasho iyo qaadasho go'aan. Go'aan qaadasho maad keenin, qaadasho go'aanna maad keenin. 4 sannadood markaa yaa Burco oo markii horeba dubihii Ilaahay daradoori ugu dhacayo, iyada iscunaysa, jamtaa isku haysa, markaad 4 sannadood kasii reebto, nacaybka aad Burco u qabtaan, Alla cadaaladiina cadaaladda laga dhex saar, Alla gartiina garta Alla ha ka dhex saaro, Ilaahay go-aankiina go'aamada ummadda ha ka dhex saaro. Warnimi how xagga war halkaa wax ka eegteen in adeer, halkeebaa walaal wax ka eegteen? Waynu isku adkaysanaynaa, Ilaahay baynu baryaynaa. Ilay garowshiye heli weyne, madaxweyne garowshiye ka heli weyne, dowlad garowshiye ka heli weyne, baarlaman garowshiye ka heli weyne, wasaaraddii isboortiga garowshiye ka heli weyne xitaa. Marka gilgilin mayno, calaacali mayno, dagaalami mayno, qayquuqleyno. Ceeb caleyk, xaaraam nafsiga. Maalinteynaynu sugaynaa, innana waa iska heshiinaynaa.